Xasan Dhiiqo naf Siyaad Barraa baa gashay. Dastuur ma ogeyd laleeyahay waa qabyo qoraal, waa ku daayay dastuurkii, waa la laalay. Ismaaciil Horor iyo Xasan Dhiiqo iyo Muuse Juudaan iyo urur iyo shurunshuur oo tashaday, laakiin tii Soomaali ku kala tegi lahayd bay ku tashadeen. Garaadadii Harti ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo Muqdisho ka degay iyo calankii Khaatumo oo maanta $100 baa maanta Muqdisho la kala siisanay. Wixii 32-ka sano lasoo dhoodhoobayey oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo in Soomaali wax lagala qaybsado lagu doonayey, wiilka dhushka siiyey waa aniga. Shaxdan geedka daasan idaacad kama hadlayso ee jaro la isku duubiyo daalacnaasi weeyaan. Ku soo durug halkuu daran dacwadaana falanqe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Waxaan maanta isku dul taagaynaa Xasan Dhiiqo, dastuurkii Soomaaliya oo la laalay iyo madaxweyne ku-xigeen la samaysanayo iyo argagixisadii SNM 32-ka sannadood goonigoosad baanu nahay ku raadinaysay inay ra-iisul wasaare ama madaxweyne ku hesho, iyo sheekadii 93-kii iyo 94-kii urur Soomaaliyo shurunshuur Soomaali oo dib loo soo celiyey, iyo Ismaaciil Horor oo shax kale soo degay. Anna waxaan leeyahay shaxda geedka daasani daacad kama hadlaysa ee jaro laysku duubiya daalacnaasi weeyaan. Ku soo durug halkuu daran dacwadaana falanqe. Sii sheergaree barnaamijka, channelka subscribe-ka iyo followga mar wada dagaba. Like-tu meel fog bayna gaarsiisahay. Like-ta darandoori darandoori sidii daad baan hal mar wada day kaga dhig. Eegay, soona dhawaada. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tukoobad hayna gelin, haddii kalena koob shaahoo dheer soo shubo oo sinjibiisha iyo maqaasa naqnaqu isu miisaaman yahay. Bal hadda eegay, nabigana ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ugu horreyn waxaan rabaa horta inaan ka hadlo garaadadii Harti, garaadadii Khaatumo State of Soomaaliya oo Muqdisho ka degay oo si gobonnimo leh oo sharaf leh waxa weeye shacabkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogay, khaasatan shacabkii reer Khaatumo iyo reer Puntland, oo waxa weeye garaadadii si la yaab leh u soo dhoweeyey calankii Khaatumo State of Soomaaliya oo maanta noqday calanka ugu qiimaha badan maamulada Soomaaliya. $100 baa la kala siisanaya halkii calan, $100 baa la kala siisanaya, iyadoo airportka saa loogu kala boobayo oo fooda laystaray. Bal hadda eegey, waa kale. Bal ila daawada, ila daawada, ila daawada, ila daawada. Ninkii hanlabaa hablaha la hadlee hulun barameys hortaaga. Ila daawada, waa kan. Waa 100 baa 100, 100 baa la kala siisanayaa. Nin baa laba bocood la sokolo, saasaa loo kala boobay. Waa calankii maamulka Khaatumo State of Soomaaliya wiilka dhush ka siiyey ee calankii waxa weeye tawxiidka Ilaahay lagu been abuuranayey ee ummadda Soomaaliyeed lagu ragaadinayey ee Muuse Juudaan dadka Soomaaliyeed waxa weeye horarka uga dhigay horarka. Eegay wiilka down down, wiilka waxa weeye wiilka aakhiro u diray wixii 32-ka sane lasoo dhoodhoobayey. Eegay, iyo maradii la samaystay xaafadaysnayd yaa laga badiya. Wuxuu yidhi haddaan xin kaco yaa iga xoog badan, haddaan xin u kaco yaa iga xoog badan buu yidhi. Maro la samaystaa, maro la samaystay leedahay. Maantana maradii aad tawxiidka Ilaahay ku qortood ka been sheegaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday ninkii igu been abuurta buu yidhi oo rasuulkayga ku been abuurta naar buu gelayaa, naar. Muuse Juudaanna waa ehlu naar, ehlu naar macruuf. Ifkaa lagu gartaa qofka ehlu naarkaa, qofka siciimkaana ifkaa lagu gartaa, qofka shiqibkaana ifkaa lagu gartaa. Muuse Juudaan, Muuse ehlu naar, inuu ehlunaar yahay ifkaa laynagu sheegay oo calaamadihii ehlunaarkaynu ka aragna. Mara la samaysto oo xaafadeed mara la samaystay leedahay. Maanta maradaadiina qiime ma joogto, taydiina waa taa maanta saa loo kala boobayo. Garaadada waxay tageen magaalada Muqdisho, Xasan Dhiiqay halkaa kula kulmayaan insha Allahu biidnillahi kariim. Go-aankii iyo taladii iyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyagoo biyo kama dhibcaanana fartay ka saarayaan, foodaa la istaraya, waana lasoo kala calaf qaadayaa. Wax isbedelaya haba yaraatee ma jirto. Si gobonnimo leh oo sharaf leh baana halkaa loogu soo dhoweeyey. Allaha xafidaan leenahay, iyagoo nabad qaban insha Allah inay soo noqdaan baanu rajaynaynaa. Waxa weeye go-aankaana farta lagaa saaraya, wax kale ma jiro, wax kaloo laga wada hadlaya ma jirte, nadkaa loo dhiibaya. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horar waa la shiray, afkaa la iskashaday. Waxaa la wareedhe, baashii aynu riixaynay dhaqaaqi weyday, maxaa xala? Waxaa la yidhi 94-kii iyo 91-kii baynu u noqonaynaa. Haye, dastuur wax la yihahdaa horta ma jiro Soomaaliyey. Dastuurkii dastuur qabyo qoraal la lahaa waa la laalay. Ra-iisul wasaarihiina meesha waa laga saaray. Wax dambe oo ra-iisul wasaare la yidhaahdo waa say ku tashadeen, waa iyagu say ku tashadeen. Bal hadda eegey, wax dambe oo ra-iisul wasaare la yidhahdaana ma jira baa la yidhi. Haye, waxaa jira waxa la yihahdaa madaxweyne ku-xigeen. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, naf Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ah baa Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horar gashay. Ilaa awalba waxa weeye agaasimu ahaa ninka la yihahdo gacanyaru ahaa Xasan Dhiiqo. Dalka waxa weeye Muqdisho waxaa haystay Ismaaciil Horar baa haystay. Eegey, wuxuu yidhi niyow ka bax. Waxaa shalayna ninkii 4.5-ka iyo ba iyo hoogga iyo halaagga ninkii inoo keenay Ismaaciil Horar buu ahaa, isagoo ummadda Soomaaliyeed diidan inay dowladnimo iyo sharaf yeelato. Ninkii ummad Soomaaliyeed yiri idinkuma dhammaystirnin, aayaadka Ilaahay beeniyey, Ismaaciil Horar buu ahaa. Oo ummadda Soomaaliyeed halkaa filim walaalnimo u jira, walaalihiin walaalaynu nahay. Dadka reer Jabuuti shacabku waa dad wanaagsan, laakiin ciddaan la hadlayna waa Ismaaciil Horar. Walaalihiinaan nahay, madaxweynihii Jabuuti baan nahay, anaa walaalkiina, abaal baad ii gashaan, kaalaya soo dhowaada. 4.5 buuna soo dhex dhigay oo yidhi dadka Soomaaliyeed qaarna waxba xaq iyo xuquuqba maleba, waa 0.5 ba. Oo aayad Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kusoo dejiyey buu yidhi aayaddaas waxba kama jirto. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiin baa Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahy. Waxaan u abuurnay bini aadanka sida wax loo abuuro sida ugu wanaagsan. Fii baa ku jirta, fii lama oran laqad khalaqna alinsaana axsani taqwiin, lama oran laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiin baa layidhi. Fiidaas waxay tilmaamaysaa wanaagga dhexdiisa kan ugu wanaagsan, sida wax loo abuuro, abuur la abuuro tan ugu wanaagsan baanu abuurnay bini aadamka. Taas wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waa 0.5 buu yidhi, ma dhammaystirna dadkaas. Dadka Soomaaliyeedoo waxa weeye dhibaataysanoo burburay oo jaah wareeray oo waxa weeye hogaamiye kooxeed kala qaybsadoo dawakay oo aqoon-yahankoodii iyo abwaankoodii iyo waxgaradkoodii baa layidhi xal maaha, laakiin waa xalaal maaha, laakiin waa xal. Ma waxaan Ilaahay xalaaleyn ba xal noqda? Waxaan Ilaahay xalaalayn miyaa xal noqda? Waxaan u malaynayaa inay soo qabsadeen markaa heshiiskii Xudaybiya iyo inay soo qabsadeen Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam iyo Quraysh. Halkaas baan u malaynayaa inay adilo ka raadiyeen. Anu waan aqaanaa, tuuga kula taal tabtaada ma weyde. Halkaa inay soo daliishadeenna waa wax suuragala. Waxay noqotaba, ninkaasi wuxuu ahaa ninkii shalay 4.5 inoo keenay. Maantana wuxuu yidhi wax la yidhahdo ra-iisul wasaare ma jirto iyo wax dastuur la yidhaahdo. Haye, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba maxaa loo golleeyahay? Wuxuu yidhi ninkii jiray halka loo golleeyahay ha u gudubto sheekadu, ninka loo golleeyow ha iskaabina iskaro. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay mar haddii maanta Puntland, maamulkii Puntland doorasho u dhaqaaqay oo Xasan Dhiiqo isagoo doonaya Puntland inuu dumiyo oo afar caada qaatay oo horgol ah, hartinimaan aqoon baa yidhaha hadalka qaarkii, afar horgol dabca inuu noo soo diro oo caasimadii Puntland iyo Garowe dumiyaan oo Boosaaso dab la geliyo oo dadka iyagu qaxo oo waxa weeye Sool baa waxa weeye dagaal ka socdaane, Nugaal iyo Garowe iyo Bari iyo Mudugna dagaal geliya iyo Sanaag uu filinku ahaa. Waa tashanay, waa ka tashanay. Waxaa afartii horgalla waa iska qabanay. Dhirbaaxo, dhirbaaxa loo dhacay. Dantiina ma qaadanaysaa maan ku mise waa maya? Adeer, afar wiil annaga nama horboodi karaan. Afar wiil haddayna horboodaya halkaa maba aanaan soo gaadhnay. Dantiina ma qaadanaysaan? Haa, waa qaadanaynaa. Gala faylka, gala faylka. Maanta faylka ku jiraan Garowe iyo waxa weeye Nugaal iyo Dangorayo iyo Aylna waa laga qabanayaa doorashada iyadoo bilaa hadal aan cidna laga baryin. Eeyaa loo dan leeyahay markii la arkay Puntland inay dhaqaaqday? Xasan Dhiiqo aad arkaysa dee shalay oo Jimcaha wuxuu masaajidka dhex iska lahaa, waa u hambalyeynaha, waa u hambalyeeha. Waa ninkii doonayey. Dan baa kuu run sheegtay, dan baa kuu run sheegtay, dan baa tiriya xaraga looma soo degin, dan baa kuu run sheegtay, tamartaada intaa noqotay. Waa u hambalyaha Puntland inay doorasho qabsatay. Markii la arkay Puntland inay dhaqaaqday oo waxa weeye meel walba doorashadii ka socoto oo kii xanuunsanaa iyo sideed islaamihii 80 jirada ahaa iyo odayaashii saa kaarka loogu wada riday baaliye shaxda aan dib u guurna. Haddaba jaro irmaana afarta koona aan kaga qaban. Haye, ra-iisul wasaaraha waa meesha waa ka saaraynaa. Xisbiga Nabad iyo Nololna si aanu meeshan u soo gelin waa Farmaajo ka carar, waa Farmaajo ka carar.
Ma qorax baa sacab lagu qariyaa? Qorax miyaa sacab lagu qariyaa? Waa Farmaajo ka carar. Si aan Farmaajo haddii waxa weeye saddexdaa sane ee inoo hadhay ay dhammaato, 2 saniyo xoogaa baa inoo hadhaye, Farmaajo aagga hadduu soo galo waa isku dhammaatay. 10-ka sane ee soo socdana madaxweyne waa Ordogaankii ummadda Soomaaliyeed buu noqonayaa. 15-ka sane ee dambena saasuu inoo haysanayaa. Waryaarehen, war aan ka gaadhno, maxaynu samaynaa? Inoo soo saara baa la yidhi boggii 93-kii. Haye, ra-iisul wasaaraha waa la cunaya. Haye, dastuurkana waa la laalaya. Haye, laba xisbina dalka waa loo samaynaya. Intaan Farmaajaba iman waa in laba xisbi lasii sameeyaaba. Laba xisbi waa in lasii sameeyaa. Labada xisbina Ismaaciil Horor iyo waxaa kala yeelanaya Xasan Dhiiqo. Bal hadda eegay, waqooyi iyo koonfur baa loo kala qaybsanayaa. Urur baynu samaysanaynaa, urur Soomaaliya waa inay kala qaybsadaan. Waa sheekadii 93-kii markii Etoobiya iyo la tegayey ee lalahaa Daaroodow, ee waxa weeye 21 sana waddanka soo xukumayseen. Haye, ee waxa weeye 21-kii sano waa dhammaatay. Haye, dalku hadda waxaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa loo samaynayaa. Madaxweyne ku-xigeenka waqooyi baa la siinaya iyo nimanka Isaaq baa qaadanaya. Hawiyana waxa weeye jabhadda USC na waxay qaadaysaa madaxweyne, SNM na waxaa la siinaya madaxweyne ku-xigeen. Idinkuna SPM tini iyo maganaysaa SSDF tini iyo Daarood oo dhan isku soo dar, hee, wasiirka arrimaha dibadda qaato. Waa sheekadii 93-kii iyo 94-kii oo biyo ismarin baa 2023 oo la kala tegay buu yidhi baan u taagnaa, oo la kala tegay baan u taagnaa buu yidhi. Tiyo 2023 ah oo haddeer maamulkii saddexaad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed loo samaynayo, maamul dhammaystiran oo waxa weeye buuqiisa iyo qamshax qamshaxdiisa iyo khalkhalkiisa wata, oo Soomaali waxa weeye ay kala haaday oo dadkii laisnacsiiyey buu Xasan Dhiiqo waxaa gashay awood iyo caqli iyo garasho iyo damiir iyo dadnimo. Siyaad saasuu isugu eegay muraayadda, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu ekaadayba nin dalka wax u qaban kara, dadka wax u qaban kara, madax kutida meel saari kara, maamul goboleedada iyo waxaan soo afjari karaa, ummadda Soomaaliyeed liinkaadsiin karaa, beeraha, barwaaqada, nidaamka, awooddii, quwaddii soo celin karaa. Nin kaa badan, kaana khayr badan, kaana shar badan. Xasan Dhiiqoy, Ismaaciil Horar tala khaldan buu ku siiyey, tala khaldan buu ku siiyey. Waxaadna isa seejinaysaa labadaas sano ee aad xoolaha ummadda Soomaaliyeed sii dhacaysid iyo wixii aad sii boobi lahayd baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ismaaciil Horar ku seejinayo. Caqli xumadaasina waa taan maanta ku keentay inta maamul goboleedada u yeertay inaad tahay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed waa la laalay. Haddaad aaminaysaan Soomaaliya, waxa la yidhahdo madaxweyne ku-xigeen baana la keenayaa oo xilligii Jaalle Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay, Cali Samatar, Allaha u naxariiste, labadii nin ee dahaliyeeyad ahaa maaha waxaa qurunka ah inaan ku masaalo maahe. Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, iyo Cali Samatar xilligeedii baa ugu dambeysay. Markii xigena waxay ahayd 91-kii markii dalku burbur ka dhacay in madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne la sameeyo oo la yidhaahdo Hawiye iyo Isaaq baa kala qaadanaya, Daarooda idinkuna wasiirka arrimaha dibadda qaata. Bal hadda eegay, waana waxay ummaddu kusii kala yaacday maanta oo 2023 la joogo, oo waxa weeye dadku maamul la samaysteen oo adduunkii iyo adduunkii shalay aanu ahayn. Eegay, waxaan idiin sheegaya dadkan waxaan meesha fadhiya ee madax kutida inaanay damiir iyo dadnimo iyo garasho iyo caqli midna aanay lahayn. Maxbuuskiina markhaati buu ahaa, meeshu taagnaa maxbuus ilaban Xamse saas u taagan yahay. Meel la marayo iyo wax la kala goosanayo iyo wax la kala erinayo maamul goboleedada anigu lamaba yaabaniba. Sana sanad baa loogu jiiday, sana sanad baa loogu jiiday. Bal hadda eegay, Xasan Dhiiqana waxaan u malaynayaa hadhow inuu yidhaahdo aniga ma ahayn, hee, Ismaaciil Horar iyo maxbuus bay ahayn. Sheekadii Sheekh Shariif yaa garanaya berigii badda la saxeexay, wuxuu yidhi anigu warba kama haynba. Hee, Cumar Cabdirashiid iyo waxa weye iyo ina Cabdishakuur baa hawshaa watay. Maalintii dambe ina Cabdishakuur soo fariistuu yidhi waa beentiisa Sheekh Shariif, waa nalooga. Tii uu Xasan Dhiiqa soo wadaa. Bal maanta haddii ra-iisul wasaarihii meesha laga saarayo oo dastuurkii waxa weeye Siyaad Barre nin gacanta xuugu jiraan oo hub haysta oo ciidan haysta oo awood haysta oo wadani ah oo dalka ka naxaya oo dadka ka naxaya oo waxa weeye daalimiinta iyo kuwa maanta dalka burburinaya eegay ka qabanayay buu ahaay. War Xasan Dhiiqa, adiga faraha maxaa kugu jira?
Adiga Xasan Dhiiqoy, bal maxaa faraha kugu jira maanta? War adigu caqli miyaanay kuu kordhin? Wuxuu yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ileen waxma dhaati geed. War adigu miyaana marna garashadaada iyo caqligaagu aanu shaqaynayn? War Puntland baa dabcad inaad dumiso, waa dumin kari weyda. Horaan kuugu sheeg, waxaan ku yidhi gacantaada goyn kari waa la dhunkadaa. Adigoo qarqarayaa soo gasho tiri Puntland waa ogolahay dastuurkeeda iyo sida u dhaqanta waa ku mahadsan tahay. Maanta haddana waxaa soo dhisay warqad dheer baa soo saartay. Waad aragtay warqadda social media maraysa, inaan dastuur jirin, inaan ra'iisul wasaare jirin, in madaxweyne ku-xigeen la dooranayo, in laba xisbi keliya shaqaynayaan. Eege, laba xisbi keliya shaqaynaya. Waxaas waa maxaa weye? Nabad iyo nolol baa laga cararaya iyo Farmaajo. Waxaa la rabaa Farmaajo markuu yimaado in la yidhahdo dalku laba xisbi keliya uu leeyahy, saddex maaha, afar xisbi maaha, shan xisbi maaha, urura maaha, waa laba xisbi oo waxaa weeye Xasan Dhiiqe, Ismaaciil Horar samaysanayaan. Xaggaad marinaysaa marka? Bal xaggaad marinaysaa? Ninkii ku ladnaa ha leeleele tan iyo lixdankaa laxaamaday buu yidhi. Xaggaad marinaysaa? Bal meesha aad marin lahayd baa lagaa rabaa iyo ciddaad ula tegi lahayd. War tala fara kuguma jirto oo cidna go'aan kaa qaadan mayso oo meel aad ka talisaa ma jirto oo wallaahi Muqdisho dhexdeeda aanaad waxba aanad ka goyn. Muuse Juudaanow, adigana mid baan kuu sheegaya, horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu celinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad soo dhoodhoobayseen Somaliland waxa weeye dagaalka Sool ka hor waxbay kuu goynaysay, laakiin wallaahi maanta sinti inaanay kaaga goynayn Muqdisho iyo Soomaaliya, sinti inaanay kaaga goynayn. Waxaana kuu caddaynaa maradii aa samaysatay, maradii aan ka daba samaystay, maanta labadeen nin maro taydaa qaalisan. Labadii maro xaafadeed, Khaatumo State waxa weeye calankeedu waa calan xaafadeed wey, waa calan maamul. Calankaagii iyo kaygii maanta kaygaa qiimo badan. $100 baa maanta la qalsisanaya Muqdisho calanka Khaatumo State, $100. Wax 3 bilood ka yar baa heerkaa ku gaarsiiyey. Maxaad u malaynaysaa? Bal anigoo waxa weeye sanad sii jira, maxaad u malaynaysaa? Xaggee tegi doontaa? Xaggaa tegi doontaa? Xasan Dhiiqo, Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan waxaa u baxaysa webibaysito iwalwaalay xaggaygu wadaa weydiiyo wiridhiga haddii wad lagaaga dhigo, ma og tahay waktiga kama wa meel aad maanta waxaa weye igaga waabanaysa, meel cid iga kaa celinaysaa ma jirto. Ha ka yaabin baan ku yidhi. Waa kuwa weylihii wareegaye, ma kuwii wadi jiraa waktigu helay buu yidhi. Ma kuwii wadi jiray baa waktigu helay. Xaggaad marin? Xaggaad Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor iyo waxaa weeye Xasan Dhiiqoy, xaggaad wax marinaysaan? Meelaan joogaba jaah wanaagsane may hor joogaa buu yidhi. Meelaan joogaba jaah wanaagsane may hor joogaa. Meel walba anaa taagan, koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo bari ba anaa kaa xiga. Meelaan joogaba jaah wanaagsane may hor joogaa. Bal meeshaad wax marin lahayd eegay baa Xasan Dhiiqoy layska rabaa. Adoo guri dhalaa ku jira baad dhagax tuuraysaa adigoon tamar lahayn. Eegay, sidii tukihii gorgorka dusha kaga degay uu samada la galay, eegay, marka naqas kuu dhigay dhulku ku soo dhacay baad noqonaysaa. Ee meeshaad wax marin lahayd baa la yska rabaa. Maxbuuskan waxaa weeye meesha noo jooga, maxbuus 11 ee saa isaga soo taaganaad moodid rafuucalqalimkaa, eegay, ee maqale joogaa waxba waxaan rag baa ka dambeeya. Ninkan magaloodka ah ee meesha fadhiya, wallaahi rag baa u qayilaya oo dabadiisa fadhiya, eegay, oo masiirkoodii matalaya oo saa qalinka u rogaya oo caalamka oo dhan jooga baan kuri, oo dhan walba kaa xiga, qalinka saa u rogaya, sidaa isha saa ugu hayo. Meeshaad marin lahayd baa la iska rabaa. Soomaaliyey, waxaad ogaataa Xasan Dhiiqo Ilaahay hayna dhaafiyo, dastuurkiina waa laalay. Wuxuu yidhi wax la yidhahdo urur iyo shurunshuur baan samaynayaa. Bal halkaad marin lahayd baa la iska rabaa. Maalintay u daran tahay darbi aan la marin iyo cirdi kaamay baan ahay. Bal hadda eegay ana itayda noqotaaye sii shargaraya barnaamijka, laygtana ku boo walaalka Caftax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. Dee garaadadiina Muqdisho ka tageen, insha Allahu bidna karim nadka loo soo dhiibaya, waa lasoo noqonaya. Wixii ka dambeeyana godoofaarkii inta ku jirta baynu shiilanaynaa biidni Illahi tacaala. Warsan inaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.